Qodobka labaad ee kale iyadana waa albidaayat almubakira, waxyaabaha kuu saaciideynaya, kuu sahlaya inaa cunuga uu tarbiyoobo, uu tarbiyo fiican qaato, uu hadalkaaga maqlo, waa in wakti hore aad ku bilowday tarbiyada, isagoo da'diisu yar tahay, 3 sano, 4 sano, 5 sano da'ahaas. Waad ogtiin ilmuhu markay intaa leegyihiin wax kasta wixii sax iyo khalad wuxuu aabuhu sameeye u yaqaanaan, wuxuu aabuhu dhaw fiican yahayna wax fiican ba u yaqaanaan, wixii hooyadii aabuhu ay dhahaan waa khaladna wax khalad ba u yaqaanaan. Marka marxaladaas ay ilmuhu yar yihiin ee qalbigoodu nadiifta yahay, in lagu soo bilaabo tarbiyadii, qur'aankii, adkaartii, runtii, waxaasoo dhan in la baro ay wanaagsan tahay waqtigaas. Dhowr mithaal haddaan soo qaadano saxaabadii ku saabsan, Anas ibn Malik radia allahu canh, isagoo yar oo 10 sano, 8 sano ah ayay hooyadii intay gacanta soo qabatay nebiga u dhiibtay si uu ugu soo barbaaro guriga nebiga sala allahu alay wasalam oo uu barto nebiga, maarata wax uu sameynaya, wax kasta uu sameynaya, axwaashiisa dhan ugu soo barto. Marka u keentay hooyadii waxay dhahday, nebiyow, markuu nebigu sal alla alay slam uu Madiine yimid bay ahayd, Ansaar iyo dadkii Madiine joogay qof kasta nebiga waxbuu hadiyeeyey, iyada laakiin waxay tiri, waxaan ku hadiyeeyey oo kale ma hayo, ee wiilkayga Anas ayaan rabaa inaan ku hadiyeeyo. Marka gabadh Umu Sulaym baa la dhihi jiray, gabadh aqli badan bay ahayd. Hadafkeeduna wuxuu ahaa inuu maaragtay ilmahoodu, wiilkeedu uu guriga nebiga ku tarbiyo, ku tarbiyada kusoo qaato. Taas waxay keentay marka inuu Anas markuu nebigu dhimanayay 20 sano meelahaas jiray, 10 sano nebiga uu khidmeynayey, in uu noqdo min almukthiriina fi riwaayati alxadiid, kuwa axaadiidta nebiga ka wariyey saxaabada kuwa ugu badan inuu Anas uu ka mid noqdo, saxaabiga saddexaad marka laga reebo Abu Hureyra iyo Ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar, inuu ka saddexaad noqdo isagu. Taasna waxaa keenaysay waqtigii yaraa ee lasoo tarbiyeeyey yaridiisii ay ahayd. Mithaal kale, Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullaahi ibn Cumar ibn Alkhadaab, wiilkiisa Cabdullaahi wuxuu samayn jiray, Cumar ibn Khadaab wuxuu la fadhiisin jiray, uu keeni jiray min akaabir asaxaabati, saxaabada kuwooda waaweynka ah, Cumar iyo waxaan ka wada Abubakar iyo saxaabadaas, Cuthmaan iyo kuwaas buu la fadhiisin jiray markay nebiga la joogaan, si uu u barto aadaabta iyo akhlaaqadda iyo si uu uga barto ayuu halkaa ugu keeni jiray. Ibn Cumar wuxuu dhahay, maalin baa nebiga sal alay wasalam saxaabada anagoo isagoo la fadhiya saxaabada, Cabdullahi ibn Cumar uu nebiguna uu joogo, ayuu su-aal buu saxaabada weydiiyey nebiga sal alay wasalam. Wuxuu dhahay, ina min ashajari shajaratun laa yasqutu waraquhaa wahiya wa annaha mathalu lmuslim, xadithuunii maa hiya. Nebigu sal ly slam wuxuu dhahay, geed waxaa jirta geedasha ka mid a oo waraaqdeedu ayna dhicin, waana muslimka oo kale, ayaa ii sheegaya buu dhahay. Markaa saxaabadii meesha fadhiyay, dadkii meesha joogay dhan, geedashii baadiyaha ka bixi jiray, waxaas baa niyaddooda kusoo dhacay. Ibnu Cumarna wuxuu dhahay, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu dhahay, aniga waxaa igu soo dhacay niyadda, waxaa iga soo dhacay geedka timirta. Saxaabada ma garanayna, waxa dhahay, nebiga noo sheeg. Markaasuu dhahay, waa timirta nebigu. Cabdullahi bin Cumar baa markaa wuxuu sameeyey, aabihii buu u sheegay markii dambe, geedkaas baa niyadda iga soo dhacay buu dhahay, timirta inuu yahay. Cabdullah marka Cumar wuxuu dhahay, lian takuuna qultahaa axabu ilaya min an yakuuna lii kada wa kada, inaad dhihi lahayd ayaa waxa ka jeclaan lahaa buu dhahay. Marka waad dareemaysaan, isagoo yar ayuu saxaabada iyo maaragtay nebigii la fadhiisan jiray. Hadafkiisana wuxuu ahaa inuu maaragtay ka barto tarbiyada wanaagsan, inuu halka ka qaato. Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas, ibnu cami nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga bay ilmaadeer ahaayeen. Isagana isagoo yar buu nebigu dhintay, 10 sano meelaha jira ayuu nebigu dhintay sal allahu alayh wasalam. Laakiin muddadaa yar, 10-kaa sana isagoo jira, haddana wax badan buu nebiga ka bartay. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay, kuntu khalfa annabiyi sala allahu alayhi wasalam yowman, maalin baa nebiga daabad ama gaadiid baan la saarnaa buu dhahay, gadaashiisaan saarnaa. Markaasuu nebiga ugu dhahay, yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, wiilow waxaan ku barayaa kalimaat. Wiil waa da yani 10 sana wixii ka yar baa ghulaam la dhahaa. Wuxuu dhahay, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha fii awaamirihi wa nawaahihi yaxfaduka fii jawaarixika wa xayaatik. Ilaahay xifdi, Ilaahay xifdi awaamirtiisa Iyo nawaahidiisa xifdi oo ilaali, Ilaahayna wuxuu ku xifdinayaa qalbigaaga iyo laabtaada iyo xayaatada, noloshaada dhan buu Ilahayna xifdinaya, ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahaka, ay tajidhu macak. Ilaahay xifdi, waxaad helaysaa Ilaahay inuu markaas macaaga yahay oo uu kuu gargaaraya oo ku xifdinaya oo ku ilaalinaya. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanaysid Ilahay keligii weydiiso. Marka caqiidadaas iyo howlahan waaweynka ee maaragtay caqiidada ku saabsan wuxuu barayaa Nebigu sal ly slam Ibnu Cabaas fii sini tufuula, isagoo da'dii cilmaanimada ku jira oo maaragtay 7 sano, 8 sano meelaha jira, 9 sano ayuu maaragtay Nebigu sal lay slam barayaa. Uu leeyahay: waidaa istacanta fastacin billah waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ibnu Cabaas marka markuu nebigu dhintay sal Allahu alayh wasalam, cilmiga wuxuu kasii qaatay saxaabadii kale waaweynaa ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kuwaasuu kasii qaatay. Waqtigii khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar wuxuu samayn jiray, Ibnu Cabaas buu soo kaxaysan jiray majlisu shura ama baarlamaanka oo ka koobnaa odayaashii Beder iyo xufaadii Qur-aanka u xifdsan iyo kuwaas ayuu soo dhex fadhiisan jiray Ibnu Cabaas oo yar oo ilmo yara oo da' yar. Odayaashii markaa meesha imaan jiray baa xogaa way dhibsadeen, waxay dhaheen: "Annakoo ilmo yar waa leena, waa keeni karnaaye, ilmaha maxaad u keenaysaa maalin kasta?" Marka wuxuu dhahay: "Ninkoo kale maaha," buu dhahay, "ninkan wuu ka duwan yahay, ciyaalkiinoo kale maaha." Maalin markaa uu tusin rabay cilmiga uu leeyahay Ibnu Cabaas, waana cunug yar, odayaasha.